Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: daalika, balaayadaas ummadaha hore waxay ugu dhacday biannahum, bisababi annahum iyagu kaanat taatiihim rusuluhum, ummadaha rasuuladooda waxay ula iman jireen bilbayinaati, mucjisooyin cadcad, fa kafaruu, way ka gaaloobeenoo way diideen. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtoo cadaab ku adhax jabiyey. Innahu qawiyun, Ilaahay waa kii awood badan, shadiid alciqaab, ee ciqaabkiisuna uu daran yahay. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, dhabnimo waanu dirnay Nebi Muuse isagoo aayadaha iyagii wata, mucjisooyinkii, wa suldaanin mubiinin, iyo awood aada u badan oo mucjisadii weyneyda usha ah, ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruun, saddexdaa nin iyo dadkii loo socdaa loo diray. Fa qaaluu, waxay idhahdeen: saaxirun kadaab, waa sixirle beenaala bay Nebi Muuse ku yidhaahdeen. Falamaa jaa'ahum bilxaq min cindina, markuu Nebi Muuse xaqii ula yimi kuwa ah agtayadana ugala yime, Ilaahay usoo dhiibay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: uqtuluu, waxaad dishaan, abnaa'a aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey caruurtooda laaya, abnaa'a aladiina aamanuu macah, wastaxyuu nisaa'ahum, dumarkoodana daaya bay yidhaahdeen si aynu u addoonsanno. Ilaahay baa yidhi: wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada shirqoolkoodu mu ahaanin ilaa fii dalaal, baaba. Ilaahay baa baabi'inaya oo burinaya. Wa qaala Fircawn, gaalkii Fircawn baa wuxuu yidhi: daruunii, aniga iska kay daaya, aqtul Muusa walyadcu rabbah, Nebi Muuse aan dilo, anaa diliya idaaya buu, rabbigiisanna ha u yeedho uu sheegayo inuu u heelin doono. Innii akhaafu, sababtaan u dilayaa waxay tahay, innii akhaafu, anigu waxaan ka cabsanayaa, an yubadila diinakum, diintiinna inuu dooriyo, aw an yudhira fi lard, ama dhulka uu ku faafiyo, alfasaada, baaba iyo xumaan. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse markaa wuxuu ihi: innii cudtu birabbii wa rabbikum, anigu waxaan magan galay, innii cudtu, anigu waxaan magan galay, birabbi, aniga rabbigayga, wa rabbikum, iyo idinka rabbigiinna, min kulli mutakabir, mid kastoo isweyneeyaan ka magan galay, laa yu'minu, aan rumaynaynin, biyowmi alxisaab, maalinka Ilaahay addoommaha uu xisaabinaya aakhiro. Daalika ismu ishaarahaasi wuxuu u taagan yahay cadaab baa Ilaahay uu soo sheegay. Fa akhadahum Allaahu bidunuubihim, Ilaahay waan qabtay buui. Qabashada Ilaahayna aad bay u adagtay, dad uu cadhaysnaa markuu qabto ma dhaqaaqaan. Marka daalika cadaabkaasi muxuu ugu dhacay baa isweydiin leh. Baadu waa sababiya. Sababtu ugu dhacay waxa weeye bikownihim kaana biannahum, bimacnaa bikownihim kaana ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati fakafaruu, rasuulladoodii baa u yimi, mucjisooyin bay ula yimaadeen, waxyigii bay u keeneen. Waajibka saaraana wuxuu ahaa dadkaasi inay Rabbi iyo rasuullada rumeeyaan. Waajibkii laga doonaye waxay u abuurnaayeen way diideen. Marka abaalkoodii buu ahaa cadaabkaasi Ilaahay uu ku riday. Mar kaleu Ilaahay ku celiyo, wuxuu uhi: fa akhadahum Allahu. Haddaba marka la qabsada oo qofka Ilaahay diida awooddii Alla waa dul taallaa, kama durugsana. Innahu qawiyun shadiid alciqaab, markuu doonayo cid inuu qabtana lama seego. Dadku awood kasta ha sheegteene, marka ay cid doonayaan inay qabtaan marar badan bay ku adkaataayoo cawaa'iq iyo carqalado badani ay ka hor yimaadaan. Ilahay waxba kuma adkaadaan subxaana wa tacaala. Qawaacidkaa caamka ah ee cadowga iyo shisheeyaha siduu Ilaahay ula dhaqmo iyo soo jireenkaa markuu ina baray tusaaluu bixiyey haddaba, iyo dadkii kibray waxa ay samayn jireen si guud buu u sheegay, si gaar buu markaa Ilaahay ugu dhaadhacayoo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo la socday iyo reer Fircoon oo loo diray baa Ilaahay tusaale uu ka dhigaya. Haddaba Haddii adduunkan ay qaar kibirsan yihiin weli oo halkii ay ka sii wadaan, bal hadda kuwan eega qisadaas. Dadku waxay moodaan in aad bay usoo noqnoqotay, laakiin tikraar keliya maaha ee mar walba siyaaday wadataa. Markaad suuradoo dhan isla akhrido, suurad waliba siyaaday leedahay. Waa qiso isfasiraysa oo sheegaysa kibirka waxa la idhaahdo sida loogu kufo ee khatarta badan iyo awoodda duqyaanka. Nebi Muuse wuxuu la yimi aayado, aayadaha iyaga iyo suldaan. Marka aayaduhun ugu horreynuu la yimi waa aayaadka loo yaqaano mucjisaadka. Waxay calaamo u yihiin awoodda Ilaahay, waxay calaamo u yihiin inaanu qof caadi ahayn qofka aayaddan sitaa, rasuul uu yahay ayay calaamad u yihiin. Siduu Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxeixa inoogu sheegay, rasuul walba Ilaahay wuxuu siin jiray aayadda lagu rumaysanayo, bimaa aamana calaa milihi lbashar, shayga lagu rumaysanayo ugu cajaayib badan wakhtiga ay caddaynaya qofkan inaanu qof caadiya ahayn, xataa aanu sixirla ahayn, laakiin waxaanay mucjiso ay yihiin. Marka aayadahaasi waa kuwa suldaankuna waa awood gaarahoo dee aamusiise kuwii awoodda sheeganaya reer Fircoon oo ahayd ushii kaanat mutacadidat alaqraad, siyaabaha kala duwan loo isticmaalay Nebi Muuse u isticmaalayo. Fircoon iyo laba nin oo Ilaahay uu ku lifaaqo, Haamaan iyo Qaaruuna, ayaa loo diray oo labadaa nebi, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, ay u tegeen. Fircoonna dee waa kii meesha isagu xukumaya Ilaahaba sheegtay, Haamaanna waa wasiirkiisi, kan kalena waa kii dhaqaalaha iyo cilmiga sheeganaya isaguna. Waa cududii iyo cilmigii iyo cuudkiiya baa la isula yimidoo wayna kaa waxba inagama maqnaa. Markii ui ka daaya waxaan wadaane, dee dacwaddii u fidiyey sidaas Qur-aanka ku aragtay in badanna, jawaabtii waxay noqotay saaxirun kadaab, waxba ha dhegaysanina bay yidhaha, mid been sheegana waynu arki jirnay, sixirlayaashuna meelahaasay iska marmaraan, wax cusub maaha. Dadkii bay uga dhigayaan waxaan wax iska caadiyo wixii la arki jiray uuna. Markuu xaqii u keenay oo xagga iyaga uu ka keenay buu lahay, falamaa jaaahum bilxaqi min cindina. Haa, rasuulladu Ilaahay xaggiisa oo ammaano ay ka sidaan bay keenaan, xaquna Ilaahay xaggiisuunbuu ka yimaadaa subxaanahu wa tacaala. Ciddii xaq doonaysaana xaqaa Ilaahay uu keenay bay raacayaan. Waxa ay sii dhaaftay arrintu in is-eedayntii way sii dhaaftay oo waa saaxirle iyo waa beenaale way sii dhaaftayoo dagaal bay bilaabeen. Iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu bay yidhahdeen, wastaxyuu nisaa'ah, wastaxyuu nisaa'ahum. Aayaddu waxay noo muujinaysaa dilka lagu hayay reer Banu Israa'iil in uu horaysana lahaa dambaysana lahaa, oo intii aanu u iman, intaanu soo bixin Nebi Muuse, Fircoon dadka waxa u leynayay yuu soo bixin ka la sheegay ee Muuse u jeedaa ee la yidhi milkigaaguu kaa qaadi doonaa, yuu soo bixin buu dadka u leynayay. Sidan aayaddu ay caddaynayso, markii uu Nebi Muuse u yimid isagoo mucjisaadkii wata oo waxyigii wata oo wax walba dadkii u caddaynayana, halkii baa laga sii wadayoo waxa la haddana aargoosi ha loo laayo dadka. Wamaa kaydu lkaafiriina ilaa fii dalaal. Shirqoolka gaaladu waa dalaal, bimacnaa fii halaag wa dihaab, wuu baaba'aya. Dee waxaa daliil kuugu ah Fircoon laguu sheeg raadkiisiina waa la arkaa meedee, cid ka soo yeedhaysa iyo cid meeshiisii taagan iyo waxba kama hayno. Waa sidaasun sidaa Ilaahay uu baabba'a u sheegay, baaba'aasunbaa ayuunbaa u dambeynaya mid kastoo awood baadil sheegtay iyo gardarro. Fircoon markaa wuxuu iska dhigayaa in wax waliba isaga ka go-aan oo waxba aanay dhaafayninoo Fircoon baa wuxuu yidhi, wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbah. Af adag ayo edab daran ah, rasuulka Ilaahay aan dila buu leeyay Muuse la ydhaah, rabbigiisana ha u yeedho. Waa kan sheega inuu wax cadaaba iyo inuu u hiilin doono iyo inuu awood leeyahay iyo inuu aniga iga adagya, bal isagu ha u yeedho. Afxumada iimaan la-aantaa leh. Marka idaaye kolkan uu leeyahay laba arrimoodba waa suuragaloo inuu baqayo, ilaan ulshiibuu arkayoo waxbuu ka soo arkay oo uu isleeyahay haddii aad ku tallaabsato arma wax kugu dhaca. Dabeetana isagoo baqaya Ayuu iska dhigayaa nin la muslaxayo oo kale, oo way dhacdaa had iyo jeer qof cid ka baqayo oo haddana yidhaahda igu sii daaya, waa baalxoofta iyo fulaynimaday ka mid tahay. Waanu ka baqayaa, haddana wuxuu leeyahay war isii daaya, yaa hayaba cidiba ma haysee. Waxaa dhici kaloo kale in qolyaha qaarkoodoo dee caqlili ay yidhaahdaan war waynu aragnay waxyaabaha ka yimide, waxbaa kugu dhici doona waxyaabaha uu sheegaye kadaa, in laga waaniyeyna labaduba waa suuragal. Waxaan ka cabsanaya inuu diintiina bedelo ama dalka ku faafiyo fasaad iyo xumaan. Fircoon baa sidaa leh. Nebi Muuse calayhi salaam isaguna sidan uu yidhi. Waa maqaalado la isweydaarsaday adduunkan aynu ku nool lahayoo raggii soo marayoo Ilaahay horteenna uu keenayo inoo soo warinayo, mid la mahadiyey iyo mid la eedayba maqaaladaha. Nebi Muusena wuxuu yidhi oo Ilaahay xaggiisa ka soo jeedo oo diinta Ilaahay u safan, awliyada Ilaahayna horkacaya: innii cudtu birabbii wa rabbikum, waxaan magan galay Rabbiga iyo Rabbigiinna. Sidaasaa sax ahoo muu odhanin innii cudtu birabbi, laakiin wuxuu kaluu raaciyey wa rabbikum, iyo Rabbigiinna. Fircoon buu hadalkaa ka hor leeyahay. Macnaheedu waxa weye rabbinimadaadu ma jirte, Ilaahay baa rabbi ku ah, adiguna khalqiga Ilaahay uu abuuru Rabbiga u yahay unbaad ka mid. Markaa Fircoon waxa uu sheeganayo ayuu si toosa meesha uga saaraya. Aniga iyo idinka iyo Fircoon oo idinka midaba Ilaahay unbaa rabbi inoo wada ah. Siduu ugu soo celinaya waa sidaa. Min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Gaal kibray oon aakhiro rumaysnayn iyo maalinka Ilaahay addoommaha uu xisaabinaya, Ilahay baa ka magan galay. Ilaaha uu magan galayna waa u hiiliyey oo waa difaaco, waa isbarbar taagay. Markaynu dib ugu noqonno aayadda 22 towjiihaadka, dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat ilaa aakhiri alaaya, waxaa deris ugu sugan yahay qofka daaciga ah ee dadka samaha iyo wanaagga ugu yeedhaya. Macnaheedu waxa weeyaan mahmaa uutiitum min xujaj sayabqaa ahlu lbaatili xaaqidiina wa mucaanidiin. Inkasta oo daliil badan keentaan marka dadka wanaagga ugu yeedhaysaan, haddana dad badan oo baadilkoodii iyo xaqdarradooda ku adkaystaa way badan doonaan, siday kuwaasiba ahaayeen. Marka adigu hadaalin weeye diintaad dadka gaadhsiinayso iyo wanaagga aada sheegayso, adigu wadun oo waa la qanci waaye, waa la qaadan waaye, iska daa. Ile kuwaasiba saasay soo ahaayeenoo rasuulladu mar kastay mucjisaad ula yimaadaan waa ka gaaloobayeen. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Qisadaasi waxyaabahay u taagantayna tusinaysa waxaa ka mid a waa cibratun lidaaciya waliducaah, dadka wanaagga ugu yeedhaya mar labaad cashar bay u tahayoo wanaagga iyo xaqa in cid walba la gaadhsiinayo, iyo mid kasta oo xumaanta meel ka gaadhay iyo gaal kasta oo gaalnimadiisu badan tahay inaan laga quusanayn ayaa caddaynaysaayoo dee qofka wanaagga fidinaya waxaa la leeyahay adiguna kama wanaagsanid Nebi Muuse, kaad u yeedhaysaana kama gaalsana Fircoon. Marka ciddaba ha ka quusanin Fircoon oo sidaa halkaa aad aragtay gaadhay iyo hadalladaa uu leeyahay, haddana Nebi Muuse waa ku wadaa, waa ku wadaa ilaa intuu halaagsamayay. Markaa khayrka lagala daali maayo, midhahana Ilaahay baa soo saarayo gacanta ku hayee, innagu waa wadaynaa. Arrinta kale jirtee saddexaad waxa weeyaan idaa jamacat الsulطaة maca almaal falaa tas'al can alfasaadi aladii yacumu alcibaada waalbilaad. Hadday kulmaan aqoon iyo awood aan iimaan lahayn, ha sheegin dal iyo dadba siduu u kharibi doono. Marka had iyo jeer intay isalaan aqoontii iyo awooddii maalkiiyo tii xukunka, wax iimaanina aanu jirin, wanaagga ka eegin. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Taana markhaatigeedii waynu haynaayo, dee wuu adiga arkaya maanta waxaa la samaynayo, sida awooddoodii halkay gaala dhigeen iyo aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo maalkoodii waxay u isticmaalaan, ma khayr baa mise waa shar? Waxaa loo isticmaalayaa shar baa loo isticmaalayaa, taasina mid aynu ognahay wey. Idan awooddaa iyo aqoontaa de waa intaa Qaaruun iyo Haamaan iyo Fircoon waxay isula yimaadeen aqoontii, adduunkii, awooddii.
Iimaanna ma jiro, dal iyo dadba kharibe, tusaale xunna way noqdeen. Arrinta afraada jirtaa waxa weeyaan qofka dulmi falaha ah duuliyayaashiisuna waa la mid, iyo nacamlayaashiisa iyo ujiibiyayaashiisa iyo baalashu ku duulayo. Oo hebel baa meeshaa madax ka ahaa, socon mayso, yaa la waday baa la isweydiinaya. Waayo Fircoon oo keligii qur-aanku ma sheega, meelo badan sida halkan iyo meelo kaleba Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo mali'iisa, almala, qaala almala. Taa macnaheedu markaa waxa weeye ka fogow qof xumaan wada, si aanad liiska u soo gelin, liiska madow Ilaahay xaggiisa ka madow ee addoonka la halaagayo. Intaan lagu halaagin ka horna isagaaba lagugu halaagi. Man caana daaliman sullida calayhi, qofka dulmi falow hiiliya isagaaba lagu sallidaaba. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Marka Fircoon keligii lama sheegina, Ilaahay wuxuu ku daray kuwii kale xumaanta la waday. Marka qofka xumaan falowgaa cidda xumaanta la wadaana iyaguna halaaga way kula jiraan. Arrinta shanaad ee aayaadku ay noo faa'iideynayaan waxa weeyaan nimankii gaaleed waxay idhaahdeen iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macah. Nebi Muuse cidda raacda ee rumaysay laaya caruurtooda, dumarkana addoonsada. Hada mabdau duqaat, waa qatlu daraari wanisaa, maatida in la laayo iyo in la addoonsado oon tudhaalaba jirinba dadka kibray ee xadgudbaya calaamadahooda weeye. Bal haddii reer Banu Israa'iil taariikhdooda uu qur-aanku inoo sheegay wixii Fircoon uu ku sameynaya, maanta iyaguna tii bay samaynayaan. Markay gaalada hiilimaad ka heleen kale, waa adiga arkaya siday carruurtii muslimiinta u laynayaan. Carruurta bay hay-ado gaalo badan baa idhaa carruurta cudurrada laga ilaalinayaa, qaar baa arsaaqad la siinayaa, qaar baa wax loo karinayaa, qaar baa la tallaalayaa, carruur baa la dayacayo. Meelahaasaynu ka maqalnaa carruurta Falastiin oo wada gubanaysa oo naabaa lagu hurgufayana, miyaad aragtay iyadoo lasoo hadal qaadayo? Lama soo hadal qaadayo. Waa mabaadida duqaadda ayay ka mid tihi. Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wanasl, wayuhlika alxarha wanasl. Ninkaa munaafiqa ee gaalkaabaa Ilaahay uu ka warramayoo mar hadduu dhaqaaqo wuxuu kharibayaa, laynayaa alxarha wanasl, waa carruurtii iyo dumarkii. Tafaasiisha qaarkood sida ay marayaan, beertii iyo wixii la beerayo carruurtii ayuu baabiinayaan. Marka gaalka ku yidhaahdo carruur iyo dumar baan u naxariistaa, qof liitaa ka rumaysanaya, waayo raranka la gelinayo sida loo gelaya ee muslimiinta caalamka lagu cadaabayo. Waxaa cajaa'ib le Fircoon inuu leeyahay Nebi Muuse diintiinuu doorinaya iyo dalku kharibaya. Baladeeg hadda Fircoon baa caynkaa leh. Marka taa macnaheedu waxa weeya waa iddicaau rububiya wa qatlu nnaas, waa min mabaadi duqaat. Dulmifalayaasha iyo dadka kibray dariiqadooda waxaa ka mid ah inay sheegtaan iyagoo wax kharibaya wanaag, iyagoo dadka laynaya inay sheegaan badbaado, iyagoo wax fasahaadinaya inay sheegtaan islaax. Nebi ambiyada Ilaahay ka midoo Ilaahay uu soo diray buu leeyahay innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Isagu muxuu wadaa talob? Marka talaynaga iibiyaa maantana waa taase, meelaha wax laga xayeysiiye iyo meelaha wax laga faafiye iyo qaraaradiiya wax lagu soo saaro, iyagoo wax fasahaadinaya sheeganayaan inay wax islaaxinayaan, iyagoo wax dulmiyaya sheeganaya inay cadaalad wadaan. Marka hubsiinay u baahantay cidduu Ilaahay cilmi iyo caqli siiyey, iimaan laawa wuxuu sheego ka rumaysan maayo, wuu iska eegaya. Arrinta lixaad waxa weeyaan yustacaadu billaahi min almutakabir kamaa yustacaadu min ashaydaani alrajiim. Sida shaydaankaba Ilaahay looga magan galayo, iimaan laawaha kibrayna Ilaahay baa laga magan galayaa. U fiirsa Nebi Muuse muxuu yidhi: innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabir. Waa qof waxa uu ku faanayo kugu fulin karaa ee awoodda ah. Marka inaad Ilaahay ka magan gasho adigoo asbaabtana la imanaya aad ku badbaadayso waa muhiim. Awoodda Ilaahay ayaa ka adag awood kasta. Marka sidaa aynu Ilaahay uga magan galayno shaydaanka, kuu shaydaanku inagu soo riixayna ee iimaanlaawaha iyo gaalka ana saasaynu Ilaahay uga magan galaynaa subxaana wa tacaala. Ma iskibriyo, kibirka waxaa la idhahdana kuma dhaqmo qof aakhiro rumaysani.
Labada isla akhri aayaddu ay sheegtay min kulli mutakabir, mutakabirkiis weyneyne maxaa sifo looga dhigay iyo tilmaan? Laa yu'minu biyowmi alxisaab. Qofku sidiisaba hadduu aakhiro rumaysan yahay, dee kibir ma yaallo, dulmi ma yaallo, waayo wuxuu og yahay waxa dambeeya iyo xisaabta taalla iyo waxa uu sameeyo in isaga ay ku soo noqon doonaan. Marka haddaad aragto qof wuxuu Ilaahay siiyey awoodi iyo imkaaniyaadkii ku kibraa, aakhiraan agtiisa oolinoo aakhiruu isdhaafiyo o isweydaariyey. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.